Barasaabka gobolka Togdheer, duqa degmada Burco iyo ku-xigeenkiisa ayaa u qaybiyey hiliblayaasha magaalada Burco baco loogu talagalay in lagu dado hilibka iyo khudaarta si fayrasidaha duqsiga looga ilaaliyo inuu ku dul istaago hilibka iyo khudaarta. Tallaabadani ayaa qayb ka ah qorshaha iyo dadaalka madaxda gobolka iyo degmadu ugu faydan yihiin ilaalinta nadaafadda bulshada. Barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa ugu baaqay hiliblayaasha iyo khudaarleyduba inay ilaaliyaan bacahani maadaama iyagu mas-uul ka yihiin ilaalinta caafimaadka macaamiisha ku xidhan.
Qaybinaynaa baco si dadku u arkaan in duqsigan ay u samaysteen, duqsigan oo gudbiye ah xanuunkan aynu la dagaalamayno, ay dadku cuntada daboolaan. Iminka waxaan joognaa xaafadda Nafaqo, waxaanan farayaa dadweynaha xaafadaha ugu dhibta badan leh xanuunkan iminka uu ka hayay ka mid tahay iyadii xaafadda Oktoobar. Waxaana keenay waa nadaafad darrada, in dadku nadaafadda ka shaqeeyo, guryaheeda jaafeer ay ku maydhaan, in guryaha marka lasoo maydho qof waliba gurigiisa hortiisa uu isagu mas-uul ka yahay uu iska hagaajiyo, waayo dowlad hoose ma wada qaban karto, guriguri inooma gaadhayso.
Maayir ku-xigeenka Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday ayaa isaguna dhankiisa sheegay inay dabagal iyo kormeerba lagu samayn doono goobahani loo qaybiyey bacaha.
Waxa qura lagaga hortegi karaa waa nadaafadda. Meelaha ugu badan ee laga baqayo inuu maxay ahaydey duqsigu ama u gudbiyo ama bulshada inta ugu danta yari ka buuxdaan waxa weye meelaha sariibadaha iyo suuqyada. Sidaa daraaddeed waa arkaysaano bacahaasi waxay muhiim u yihiin inaan duqsigu intuu duulo oo dabeetana bakteriyadii soo qaado meeshii khudraddii ama meeshii hilibka lagu qariyey intuu qaado dabeetana dadkii usii gudbiy. Marka maanta waxaanu halkan waa sariibadii Nafaqo, sariibadaha oo dhanna saasaa loogu geynayaa, waana qorshe dowladda hoose iyo gobolku ay iska kaashanayeen. Sidaa daraaddeed waxaa laydinka baahanyay inaad fulisaan oo aanay bacdii inta laydin keenay meel aydaan iska dhigine.
Qaar ka mid a haweenka hiliblayaasha ay fadhiista suuqyada Tuwali, Nafaqo iyo Hangarka ayaa uga mahadnaqay madaxda dadaalka iyo kartida ay muujiyeen har iyo habeenba.
Laakiin waxaanu idin weydiin sheegaynaa yaa Ilaahay baa mahadi u sugnaatay, dowladdaydana waanu ku faraxsanay hadday noo keeneen wax noo qabteen. Dee bacdu duqsigaanu kor aanu ka saaraynaa hilibka.
Bacdu maasha Allah tabaarakallah.
Maxay kuu taraysaa aad leedahay?
Waxay ii taraysaa waxaas duqsigayga celinaysa, madaxduna ha noolaato.
Waad u mahadnaqaysaa?
Haa, waan u mahadnaqaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan ahay Racow Muuse Siciid, waxaan ahay hiliblaha gaar ahaan Tawalli.
Haye, bal ka warran bacda maanta.
Bacdu wallaahi aad bay u fiican tahay oo waxay ilaalinaysaa nadaafadda.
Ka warran bacda masiida.
Maasha Allah, waan ku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
De waa wanaag. De waxaynu ka hantinay diqsigii laga qaadaya cudurka, ayaynu hilibkii ka hantinay.
Haye, maxaad madaxda iyo
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.